Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala kulmay codsi uu u diray dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Ceeb weyn baa dhacday. Dalkii Soomaaliya waxaa laga dhigay mashruuc lagu tuugsado oo dowladaha waxaan munaasabkiisii dalkeennu ahayn oon ku habboonayn laga codsado, oo weliba si qaab daran oo run ahaantii aada iyo aada u foolxun loo maro waddooyinka dhaqaalaha lagaga helayo. Madaxweynuhu dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta safar buu ku tegey, oo hadda maalmihii lasoo dhaafayba safar buu ku sugnaa. Safarkaas iyo habkii loo soo dhoweeyey iyo habmaamuuskii loo sameeyey horta noocan buu ahaa. Way ujeedaan sawiraanta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, calankoodaa saaran halka waxa inaga muuqda waad aragtaan, oo dee nin iska socda iyo mas-uulkii dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta kulmay. Calankeenii meesha waa ka maqan yahay. Intaas keliya ma aha, intuusan madaxweynuhu safrin codsi baa jiray madaxweynuhu uu diray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu diray oo dadka laga qariyey, si deg degana noogu soo jawaaba layidhi. Dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta kamuu soo jawaabin, hal meel buuba iska dhigtayba, ilaa arrintaas bay ka cagajidayeen la codsadeen. Xasan marka si deg deg oo qarsoodiya ayuu Imaaraadka ugu tegey, labada jilib buu qabsaday. Codsigii maxaad iga soo jawaab weydeen? Xaguu kaga dhaca, xagu kaga dhaca, xagu kaga dhaca. Iskaba daa qadiyad iyo dowladnimo in laga hadle, arrin la yaab la dhacday, ceeb baa dhacday. Ceeb waxaan ceeb way ka weyn tahay. Dalkeenii maanta badbaado u baahan yahay. Waan iftiiminaynaa, daahaan ka qaadaynaa arrintaasi fadeexadda ah ee madaxweynuhu dalkeenii uu ku sameeyey. Waan dul istaagayaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aan ka idhaahdo dalka UK oo ballanqaad lacageed u sameeyey Soomaaliya. In ka badan 40 milyan ayay ballan qaadeen inay ku bixinayaan arrimo dhowra oo Soomaaliya gudaheeda. Lacagahaas iyo sida loo isticmaalayo iyo baahida maanta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qabto iyadana waan iftiiminaya. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dagaaladii ka socday Shabeellada Dhexe, halka ay marayaan ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina waa noo muhiim, nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta ceeb baa dhacday. Dalkeenii wuxuu noqday mashruuc nin uu wato oo project ah oo dhaqaale lagu raadsado, oo aan la ilaalinaynin sumcaddiisii, madax banaanidiisii, qiimihiisii iyo qiyamkuu lahaa toona aan la ilaalinaynin ayuu noqday. Asbuucyo ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray warqad codsi ah oo Imaaraadka uu kaga codsanayo in dhaqaalo malaayiin ah oo weliba deg deg ah la siiyo, oo laba qaybood iskugu jirta. Imaaraadka warqaddii markay arkeen way eegeen, way yaabeen. War dadkan waa maxay bay dheheen, meeshan dadkan isku imaada maxay yihiin? Lamaba soo jawaabinba, waa laga aamusay. Muddadii deg deg ahaa ee la rabay in looga soo jawaabo markii la gaadhay, madaxweynuhu wuxuu yidhi fadhi kuma yaalo. Diyaarad hoostuu ka raacay, dab waa booday, Imaaraadkuu tegey. Dowladdu codsigooda laba arrimood bay ku xuseen. Waa mide waa la dagaalanka khawaarijta oo Imaaraadka ay ka codsadeen inuu ka garab siiyo oo dhaqaale iyo weliba diyaaradaha waxduqeeya labadaaba laga garab siiyo oo Imaaraadku uu qeyb ka noqdo. Imaaraadka sidaa wada ogsoon tihiin Puntland buu qeyb ka yahay, laakiin howlgalka kale Shabeellada Dhexe iyo meelaha gobollada dhexe kuma jiro oo qeyb kama ah, laakiin xagga Puntland buu xoogga saaray oo Puntland buu ka caawiyaa. Xasanna marka taasuu ka masayro, wuxuu yidhi diyaaradaha wuxuu rabay in Shabeellada Dhexe loo soo weeciyo oo Shabeellada Dhexe lagaga qayb qaato, dhaqaalana lagu siiyo, oo dagaalkan khawaarijta ee wejigan hadda la bilaabay ee rogaal celiska kooxdu ay sameeyeen degmooyinka ku qabsadeen in dhaqaala lagu siiyo ayuu codsaday. Waa qodobka labaad ee uu codsaday ciidamada Danab oo hadda ah mashruuca u bannaan Xasan ee dhaqaalaha uu ku raadsanayo, oo waagii hore Maraykanku ay dhaqaalihiisa bixinayeen ayaa wuxuu u raadinayaa fan oo ku raadsanaya, u raadina maayo, isagaa ku raadsanaya. Wuxuu noqday marka mashruuc wax lagu doontay noqdeen ciidamadii kumaandooska Danab.
Ciidamada Maraykankaa dhaqaale ku bixin jiray. Dowlad hebeley, meeqaad iga bixin kartaa? Ciidamada Maraykankaa bixin jiray. Dowlad hebeley, maxaad iga bixin kartaa? Maraykan waa iga joojistay, maxaad iga bixin kartaa? Dowlad walba uu weydiisanaya, dowlad walba. Imaaraadka way fiiriyeen. War laqaad lacagtan, laqaadka lacagta intan dhan ma doqon baa la yidhi. Lacagta intan dhan saan ku bixinaynaa? Waaba laga aamusay. Warqadii meel baa la iska dhigtay. Waa kii diyaaradda marka hoosta ka raacay ee tegey Imaaraadka. Markuu tegey, wejigabax weyn ayuu kala kulmay. Waxaa la yidhi, "Xasanow, soo dhawow. Xasanow, soo dhawow. Imaaraadku dhaqaalaha intan dhan ee balaayiinta dollara hadda uma diyaarsana, howlo badan baa ku furan," baa lagu yidhi. "Laakiin waxbaan kula bixinaynaa, qayb baan kula bixinaynaa. Midda labaad, waxaa lasoo hordhigay Imaaraadku hawl buu ku jiraa oo ku hayaa kooxihii caalamiga ee Daacish inaan anagu dhammaynay oon duqaynay oo maalin walba kegta ku hayna, sooma ogid?" baa layidhi. "Puntland inaad dagaalka uga baxday oodan waxba ka qabanin, sooma ogid?" baa layidhi. "Sooma ogid maamulka inaan anagu gacanta ku hayno, hadda aan waxa weeye aan qeyb weyn ka qaadanayno, ma ogtahay?" baa lagu yidhi. Waa xogta rasmigaa weye. "Haa," buu yidhi, "waan ogahay. Dagaalkaas hortaan soo afjarna u kaadi," baa layidhi. "Kan kaleed wado dowlado badan baa kaa caawinaya oo UK ay ka mid tahay oo Maraykan uu ka mid yahay oo waxbaa socda, dowlado badan baa kaa caawinaya. Marka ukaadi baa lagu yidhi, sheekh, adiga ukaadi baa layidhi. Hadda tan bal la dagaalankeen kaa caawinayn u yara kaadi baa layidhi. Taasi waa midda xagga dhaqaalaha wixii aan kusiin karna waan kusiinaynaa. Waxaa intaas sii dheer oo la yaab noqotay oo ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula fajacday, sawirkan ina tusayey waa laba madaxweyne isku imaaday baa Ilahay baa inagu dhaariye, mise waa madaxweyne iyo nin la taliyo oo loo yeedhay ama jabhad ka imaaday? Jabhad waxaan arki jiray jabhadaha ka dagaalama wadamada markay madaxweyne la kulmayaan calan ma soo qaataan oo lama soo agdhigo, ilaa waa nin jabhada, dowladda la aqoonsanyay maaha. Madaxweynaha sawirka uu hadda muujiyey ee ninkaa ku ag fadhiya markaan qiimeeyey waa jabhad, nin jabhada wey, jabhad, nin jabhada baa lagu qiyaasi karaa. Arrin la yaab lo, ceeb oo fadeexad weyn ah baa meesha ka dhaca. Imaaraadka, madaxweynaha Imaaraadka wuxuu dhigtay calankiisi oo uu xagga iska dhigay, isagana calan ma haysto, meeshii iska fadhiyaa sidaa leeyahay oo afka caddaynaya, oo weliba nin aad iyo aad u tabaalaysan, u dhibaataysan. Markaad tirahda kaalay waxbaan ku siino, waxna uu kugu tumayo, sidaasoo aad kuma xushmaynayo, aad kuma waxaynayo, weliba isma bahanbihinayo, wuu isbahanbihinaya. Madaxweyne isbahanbihin baa la yidhahdaa, sidanuu leeyahay, wuu isbahanbihinaya. War ceeb baa dalkeena ku dhacdae, ninkan yaan uga dacwoonaa? War ninkan yaan uga dacwoonaa? Dalkan badbaadu u baahan yahay. Dalkan run ahaantii sidan laguma dhowran karo, sidan laguma fiirsan karo dalka, sidan laguma fiirsan karo. Dalkeeni haadaan buu ka dhacay, badbaadaan u baahannahay. Yaan uga dacwoonaa? Cid allaale ciddaan uga dacwoonaa, ilmaadeeryaalow, dadkan daawanayay sharafta badanow, yaa laynaga baahanya inaad keentaan? Ceebtaasaa horta dalkeeni ku dhacday. Madaxweynihii tuugsi diyaaraddu kolba waddan hebel u tag, lugaha qabso, war in yaroo dhaqaalaha isi. War dhaqaalaha dalku ku jira oo sharafkaadu ku jira, daymihii oo dhan baa lagaa cafeeyey, bilyan isaad qaadan kartaa, waxaad doontid baad sii qaadan kartaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay nidaam iyo strategy iyo in waxaa weeye isaga khayraadkiisa la dardargeliyo, lasooskiisa lasoo saaro, dowladaha heshiisyada lala galay, lacagahan meelaha lagu shubanayo la maareeyo, la nadaamiyo. Dhaqaale waxaan haysan in la nadaamiyo u baahan yahay. Ma tuugsi buu u baahan yahay? Tuugsi uma baahno dalkeenu, tuugsi uma baahno dalkeenu. Waa dal qaniya weeye. Ee waxa weeye dhaqaalihii dowladihii iyo shirkadihii wixii lala galay oo dhan meelo kalaa lagu kala shubtay, gacmo dhowr abuu galay oo kala qaybsaday. Arbaa maanta la baraarugay. Maraykanka inta yarada danan baa la maareyn laayahay. War shalay Farmaajo Imaaraadka oo intaasoo bilyan bixinaya baa wuxuu yidhi, "Imaaraadu haa, jooji lacagtaada, kaama rabo. Etoobiya haa, waxaa ka wada Kenya haa, maxaad bixinaysa? Jooji adiga naftirkaada. Dowladada qawaamadooda aw haa, waxaadna siinayseen uma baahnin." Daynna dalku wuu qabay oo dayn looma ogolayn. Maanta iyadoo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka wadamadii oo dhan dhaqaalihii daymihii Soomaaliya ay qabtay oo dhan la cafeeyey, ayay madaxweynihii haddana deeqilaa dayntii 5 billion kayda uu soo qaatay baa deeqila. Maxaa yeelaya? Gacmay gelaysaa khaasa oo wadamo caalamiya lagu maalgashanaya oo dhaqaalihii lagu bixinaya oo la geysanaya. Taasaa yeelaysa. Marka dalkan marka wuxuu u baahan yahay keliya nidaamine.
Uma baahna in Imaaraad iyo wax la mid a la tuugsado oo lugaha la qabsado. Waana ceebta maanta inaa haysatoo kaleetaa qabsanaysa qofkii sameeya. Ninkan waxaa weeye malabsanaya, malabsanaya. War 100,000 maanta hadda la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, 100,000 oo la yidhaahdo waxa weeye sharafka Soomaaliya, astaanta Soomaaliya oo dhan iibi, waa iibina, waa iskaga tegaya. Waxaasaana haystaa. Xaggeed ku aragtay laba madaxweyne oo kulmaya oo madaxweynihii uusan calankiisa haysaninba, oon calankiisa lasoo agdhigin? Waa sharaf dil weye, waa bahdil nooca ugu xun weye waxa laynagu sameeyey ee Imaaraad lagu sameeyey. Wuuna wado, weligiiba waa waday, laakiin dee Farmaaja iska fahmay oo kir iyo of yidhi. Xasanna waa kana, waa soo dhawaysto, lugaha ku dhaga ninka. Waxa weye inuu u tutuujiyo waxba ogama dhimana. War ceebtaasaa inagu dhacday, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha.